Markuu banaanbax jiro oo dad cabanayaanna, dad waxaa jira dana kale leh oo raadinaya inay wax burburiyaan, dad dhibaateeyaan. Waxaanba ku iri, waaba sunno haddii banaanbax dhaco inuu dhibaato dhacayo, waa la ogyahay. Markay jilaacda banaanbaxaan inay dhibaato dhaca ka dhig, annaga waxaa ogeyn banaanbax qoryo la wato, sayidka la fadhiyo, ciidamo fadhiyaana adi ogeyn.
Ha, laakiin adiga Aniga su-aasheeda inaa fahantaa jeclahay, waxaa u doodeysay.
Hadhihin marka. Jareerta markay banaanbaxaan inay dhibaato dhacdo, markay jilaacda banaanbaxaan inay dhibaato dhaca ka dhig, annaga waxaa ogeyn banaanbax qoryo la wato, sayidka la fadhiyo, ciidamo fadhiyaana adi ogeyn.
Way Shaashaa, in badan waxaa ahayd dadka u hadla reerkiisa, waqtiyo kala duwanna waqti gelinayay sidii ay dadkiisa ugu dhex muuqan lahaayeen saaxadda siyaasadda, sidii ay xuquuqdooda u heli lahaayeen. Maalmahan marka waxaa jiray arrimo aada loo hadalhayay oo dibadbaxyo kala duwan oo magaalada ka dhacay. In badan waxaa ku doodeysay in dadkaagii ay dulman yihiin, in dadkaagii dhibaato badan loo geystay. Dharaar cad waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday dad beesha a u doodeysay kasoo jeeda oo ganacsiya dad leeyihiin burburinaya. Arrintaas sidee u aragtaa?
Waxaan u malaynaa, Aweys, waxaa tahay weriye. Banaanbax dhacana haddii waa la tirina la yidhaahdo, tiri inaysan yeelanayn intaad duubtay.
Dadka wax burburinaya, laakiin dad jareer ah oo la kasaayo oo firkii iyo muuqaalkii jareerta lahaa Oo ganacsiya dad leeyihiin burburinaya.
Aan kuu dhameeyo. Dad Jileeca oo banaanbaxyo dhigaayay oo iyaga ka horreeyay oo sidaasoo kale wax jijibinaya waa jira. Hadduu banaanbax dhaco, sideeda banaanba waxaa jirto markay dhibi dhacdo cidaa dheef ka raadsato. Waxaa og tahay suuqoo kale markuu dab ka kaco, marka ay dadku daminta dabka ku mashquulsan yihiin, tuuga waxay ku mashquulsan tahay hantida inay dhacdo. Markuu banaanbax jiro oo dad cabanayaanna, dad waxaa jira dana kale leh oo raadinaya inay wax burburiyaan, dad dhibaateeyaan. Ayagana uguma horeynin inta banaanbax dhaco wax la burburiyo ama la dhibaateeye.
Maya Shaasha, inaan ku dayano miya, inaan ku dayan dhacdo hore oo wax baabi'isay oo qalad ahayd, ma kula saxan tahay in lagu daydo?
Way dhici jirtay. Waxaanba ku iri, waaba sunno haddii banaanbax dhaco inuu dhibaato dhacayo, waa la ogyahay. Wax dhaca waay. Laakiin wax jareerta ku kooban maaha, ka dhigin jareerta markay banaanbaxaan inay dhibaato dhacdo, markay jilaacda banaanbaxaan inay dhibaato dhaca ka dhigin.
Wixii dhacay.
Annaga waxaa ogeyn banaanbax qoryo la wato, sayidka la fadhiyo, ciidamo fadhiyaana adi ogeyn.
Ha, laakiin adiga Aniga su-aasheeda inaa fahantaa jeclahay, waxaa u doodeysay in dadkaasi saaxad soo fuulaan, in dadkaasi xuquuqdooda ay helaan.
Hadhihin marka.
Dadkaasaa maanta wax burburiyey. Waxaan goobjoog u ahaa ganacsiyo dad leeyihiin oo cagta la mariyey. Waxaan goobjoog u ahaa maamo meherad ay qaad ku iibinaysa, xataa daladeedii lagu istaago la jijibiyey.
Waxaan ku iri, ma xasuusataa, banaanbax kasta waxaa ka dhici karo dad dana gaara leh, way ku dhex jiri karaan aan ku iri. Inay dhacdona ayaga uguma horeyso. Haddii su-aashaadu tahay dee, jareerta markay banaanbaxaysa maxay saas u dhacday, waxaan ku iri si kalan kugu sheegay, waxaan ku iri hortood banaanbaxyaa dhacaayay, wayna dhacayeen. Tusaale, waxaad xasuusataa Maraykanka oo kale, ninka askariga oo qoorta ka saarayay, Georgia in la dhahayo umalaynaya magaciisa.
Faydal, si fiican.
De banaanbaxyaa dhacay, waxaa la jijibinaya muraayadaha la Soomaaliya ka qayb qaadatay, kuwa reerkaagaa ku jiray oo kaamirooyinka soo qabanayeen.
Madow oo dhanaa ku jiray African.
Markay wax dhacaan de wax way dhici karaan, laakiin anigana kuma faraxsani, guud ahaan reerkeenana kuma faraxsano wixii dhacay.
Waayahay, Shaasha ahaan sidee ku taabatay markii maalin cad booliiska Soomaaliyeed ee waddooyinka Muqdisho ee beesha Jareerweyne dibadbaxoodii ay ku hakiyeen, loona diiday inay Muqdisho banaanbax ka sameeyaan? Sidee ku taabatay?
Inay banaanbax sameeyaan wax ka darana loo diiday, xuquuqaadka ay lahaayeen oo dhanaa loo diiday. Banaanbaxu waa xuquuq dastuuriya oo ka mid a xuquuqaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin, waa mid ka mid a oo qodobka 20aad ee dastuurka qeexaya. Sidoo kale 18na wuu falaashaya, isla qodobka 18aadna wuxuu siinayaa qofnimada, xorriyadda ayuu ka hadlaya. In de banaanbax laga joojiyo an wax weyn uma arko, because xaquuqaad badan oo iyagu leeyihiin oo ka badan kuwaas ayaa.